إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamici Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 40aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: matlu lghaniyi dulmun, waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Muttafaqun caleyh. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalama, meermeerinta qofka wax haysta ee Alla wax siiyey ee deynkii lagu lahaa iyo xaqii lagu lahaa ka meermeerinayo qofkii iska lahaa waa dulmi. Qofku mathalan waxbuu deynsaday, wakti baa mathalan loo qabtay, waktigii inuu wixii ku bixiyo ma rabo, waxna waa haysayaa oo macduur ma aha. Marka meermeerinta noocaas oo kale ah oo uu yiraa maaragtay wixii waxbaa iga khaldan iyo waxbaa si iga ayo, marmarsiyuu keenayaa, inuu wax dhiibo ma rabo. Meermeerintaasi waa dulmi. Waidaa utbica axadukum calaa malii'in, haddii qofkiin lagu wareejiyo qof wax haysta, yani qof baad maaragtay deyn ku lahayd, qofkii aad deynka ku lahayd baa wuxuu ku leeyahay anigu hebel baan lafteydu wax ku leeyahay, hebelkaasuna waa qof wax haysta ee ku wareeg, falyatbac, markaa ku wareegaa la leeyahay, oo xaqii uu kan ku lahaa xagguu u wareegaya, qofkaasaa laga rabaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: tadamana hada alxadiidu alamra bixusni alwafaa'i wa xusni alistiifaa'i wannahyi cama yudaadu alamrayni aw axadahuma. Tadamana hada alxadiidu alamra bixusni alwafaa'i wa xusni alistiifaa'i wannahyi cama yudaadu alamrayni aw axadahuma. Xadiidkan waxaa ku jira oo uu kulansaday isfarid la isfaraayo in wixii lagugu lahaa aad si wanaagsan u bixiso, adigu wixii aad dadka ku lahaydna aad si wanaagsan u dalabto. Waxaa kaloo xadiidka ku jira iska reebid la iska reebaayo labada arrin ee hadda lasoo sheegay wixii ka soo horjeeday ama midkood ka soo horjeeday, oo waxaa la iska reebayaa in maaragtay madli la sameeyo oo meermeerin la sameeyo. Waa tii xadiidku uu ka digay, moogtahay. Taasi marka xusnul wafaa bay ka soo horjeedaa, iyo in dadkii la dhibo iyadoo mathalan qofkii aad xaq ku leedahay duruufna ay haysato oo macduur uu yahay inaad u cudur daari weyso ood nafta u keento, iyaduna macnaha waa xaqaadii ood doonaysay ood si xun u doontay, taasina waa manhi canhu, waa la iska reebay. Waa labadiiba qofka marka qaarkood waa ku dhici kariya, ama middood mid buu macnaha yuu ku xumaanaya, oo ah maaragtay wixii si fiican in loo bixiyo la rabay inuu si fiican waxu bixinayn, ama wixii si fiican loo dalba la rabay aanu si fiican waxu dalbayn. Labada midkood buu ku dhacayaa ama labadaba waa ku dhacayaa wixii ka soo horjeeday oo wixii wanaagsanahay wax ka soo horjeedo oo wax xun ah. Marka iyadana waa la iska reebay, wixii wanaagsanaana waa la isfaray, wixii xumaana waa la iska reebay. Fa qowluhu, marka hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi matlu lghaniyi dulmun, qofkii wax haystay ee wax lagu lahaa ee haddana dadka meermeeriya oo xaqii bixin waaya isagoo awood leh, qofkaas waa qof dulmi weyn ku dhacay. Ay almucaasaratu fi adaa'i alxaqi alwaajibi dulmun, in macnaha la adkeeyo xaqii waajibka qof ku ahaa gudashadiisii waa meermeerintaas, ma og tahay, waa dulmi. Liannahu tarkun liwaajibi alcadli, maxaa yeelay Waa ka tegid laga tegey cadaaladdii waajibka ahayd. Id cala alqaadiri, maxaa yeelay qofkii awoodda lahaa ee waxhaystay waxaa waajib ku ah almubaadaratu ilaa adaa'i maa calayhi, inuu u degdego inuu iska gudo wixii saarnaa isaga ee lagu lahaa, min gayri an yuxwija saaxiba alxaqi ilaa talabin wa ilxaaxin, iyadoo aanu u dhibaato gelinaynin qofka xaqa lahaa inuu maaragtay raadraadiyo oo ugu soo qayliyo oo mar walba la soo xiriiro oo war wixiyga isi iyo u yiraahdo mar kasta, aw shikaayatan, ama inuu dacweeyaba, aan ku qasbaynin qofkii xaqa lahaa. Faman facala daalika, qofkii sidaas sameeya oo maaragtay meermeerin sameeya, maca qudratihi cala alwafaa'i, isagoo awood u leh inuu macnaha wixii uu iska bixiyo, fahuwa daalimun, qofkaas waa qof daalim ah. Waalghaniyu, marka qofka haniga la sheegayo xadiidka ku jira, huwa aladii cindahu mawjuudaatun maaliyatun yaqdiru biha cala alwafaa'i, waa qof hanti haysta, xoolo ayuu haystaa oo uu ku awoodo inuu ku bixiyo wixii lagu lahaa. Wa mafhuumu alxadiis, xadiidka mafhuum mukhaalafadiisu waxay tahay ana almucsira laa xaraja calayhi bittaakhiir, in qofkii aan waxba haysanin aanu dembi ku lahayn dib u dhiga iyo inuu yidhahdo maarata ma haysto oo marka qofkii macduurka ahaa inuu macnaha dib halay dhigo oo waqti halaysiiyo uu yiraahdo dembi kuma laha. Waqad awjaba allahu calaa saaxibi alxaqi indaarahu ila almaysara, alla wuxuu ku waajibiyey qofka xaqa lahaa inuu sugo oo uu maaragtay fursad siiyo qofkii wax lagu lahaa, maadaama uu mucsir yaho aan waxba haysan, in uu u kaadiyo ilaa waqtigii uu wax ka helayo. Maysaradu waa maxay? Waa ilaa uu maarata wax ka helayo qofkii inuu sugaa lagu waajibiyo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin iyo alla uu. Wanafhamu min hada alxadiid, buu leeyahay sheikhu, xadiidkan waxaan ka fahmaynaa ana adulma almaaliya, dulmiga xagga xoolaha ku saabsan, laa yakhtasu biakhdi maali algayri bixaqin, kuma gaar aha in xoolihii dad kale ay lahaayeen xaqdarro lagu qaato, bal yadkhulu fiihi, waxaa kaloo soo gelaya kullu ictidaa'in, ku xadgudub kasta, calaa maali algayri, qof kale waxa uu leeyahay xoola ah in lagu xadgudbo, aw calaa xaqihi, ama qofkaas xaq uu leeyahay lagu xadgudbo. Macnaha xoolo keliya maahan, biayi wajhin yakuunu, sida ay doontaba ha noqotay. Faman gasaba maala algayri, qofkii dhaca xoolo dad kale leeyihiin, aw saraqahu, ama xada, aw jaxada xaqan cindahu lilgayri, ama xaq dad kale ay ku lahaayeen yuu iska dafirayaa, aw bacdahu, ama xaqii ma wada dafiraayo. Haddii $100 lagu lahaa wuxuu leeyahay maya, ani ninkan 20 un buu igu leeyahay. Aw iddacaa calayhi maa laysa lahu min Asli alxaqi, ama qof buu wuxuu ku sheeganayaa wax aanu asagu lahayn oo maaragtay asalkii xaqa ah, aw wasfi, ama tilmaantiisi, waxaanu wixii gaarsiisnayn buu gaarsiinayaa, ama maaragtay tilmaan wanaagsan oo aanu wixi lahayn yuu maaragtay yuu siinayaa. Yani asalkii xaqa waa uu leeyahay, laakiinse tilmaantii buu kharibayo oo wax maaragtay masalan $100 joogay yuu wuxuu ka dhigayaa in macnaha moodeelkii baabuurku saasoo kale u ahay buu leeyahay, wax qaali isu bedelaya oo 300 400 iyo kada iyo waxaas dhici karta inuu ka dhigo. Taa lama ogola. Marka asalkii xaqa oo aanu xaqa u lahayn inuu sheegto lama rabo. Hadduu asalkii leeyahana inuu tilmaan ku daro aan jirin, uu yidhi wax saasoo kale qiimihiisu yahay oo marka horena aan sidaa ahayn inuu ku sheegto qof kale, taas aw maatalahu bixaqihi, ama xaq lagu lahaa yuu qofkii meermeerinayaa min waqtin ilaa aakhar, Wuxuu leeyahay bal bil isug, bil kale isug, bil kale isug, waxna wuu haystaa laakiin wax bixiyo ma rabo. Aw addaa ilayhi, ama qofkii wax ku lahaa wuxuu siinayaa aqala mima wajaba lahu fii dimmatihi, wixii ku waajibay oo waajibka loogu lahaa wax ka yar buu siinayaa. Wasfan aw qadran, yani xagga tilmaanta wixii qiimihii ay lahaayeen yuu macnaha wax ka bedelayaa, ama maaragta qadarkoodii buu wax ka nuqsaaminaya. Fa kullu haaulaa'i daalimuuna bixasabi axwaalihim, dhammaantood waa dulmilowyaal hadba xaalkoodu sida uu yahay. Waadulmu dulumaatun yowma alqiyaamati calaa ahlihi, dulmiguna mugdiyo fara badan oo leesi saar saaray ay ku noqonaysaa qofkii wax dulmiyey maalinka qiyaama marka la gaaro. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama waa xadiis. Suma dakara fi ljumlati alukhraa xusna alistiifaa'i, jumladii kale wuxuu ku sheegay rasuulku sala allahu alay wasalama in marka aad wax dalbayso aad si wanaagsan wax u raadiso, xaqii adigu aad lahayd in aad si fiican u raadiso, aadan si xun u raadin. Waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac, waa taas. Wa ana man lahu alxaqu calayhi an yatbaca saaxibahu bimacruufin wa taysiirin. Waxaa lagu sheegay jumlada kale in qofkii xaq maaragtay ku leh qof kale inuu ugu raacdo oo uu ka dalbo si wanaag ku jiro iyo fududayn. Laa biiscaajin walaa tacsiirin, maaha inuu macnaha si maaragtay dhib iyo xumayn ay ku jirto iyo adkayn inuu wax u dalbo ma aha. Walaa yurhiqahu min amrihi cusran, inuu arrinkiisina culays maaragtay u bedelo ayadana lama rabo. Walaa yamtanica calayhi, sidoo kale ma aha in maaragtay uu iska diido idaa wajahahu ilaa jihatin laysa calayhi fiiha mudara walaa naqs, haddii uu meel kale ku wareejiyo oo qof kaloo asaga laftiisa wax ku leeyahay uu yidhahdo qofkaas aan wax ku leeyahay adigu ka qaado qofkaas, haddii aan dhib ugu jirin ama maaragtay wixii nuqsaan iyo wax noocaas oo kale aysan soo gelayn xoolihii, waxaa laga rabaa inuu aqbalo oo aanu diidin. Fa idaa axaalahu bixaqihi calaa maliyin, xaqii uu qofkaasi ku lahaa yuu wuxuu ku wareejiyey qof wax haysta. Meli marka maxaa laga wadaa? Ay qaadirin, xadiidka meli baa ku jirta mogta, maxaa laga wadaa? Ay qaadirin cala alwafaa'i gayri mumaatilin walaa mumaanicin, waa qof inuu wixii bixiyo awood u leh, qof wax meermeeriyana aan ahayn, qof wax iska diidana aan ahayn. Falyaxtal calayhi, qofkii marka saas oo kale uu yahay ha ku wareega buu leeyahay. Haddii lagu wareejiyo la yidhaha xoolaha ninkaas ka qaado, ha ku wareego. Fa ina haada min Xusni alistiifaa'i wasamaaxa, sababta taasi waxay ka mid tahay xaqaadi dalabkiisii oo la qurxiyo oo la wanaajiyo iyo sahlid maaragtay la sahlo arrintii. Walihaada sidaa darteed yaa dakara tacaala alamrayni, alla uu sheegay labada arrimoodba fii qowlihi buu ku sheegay alleh uu yidhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Ruuxii looga cafiyo walaalkiis xaggiisa shay, waxaa saaran yani kii qisaaska cafiyey inuu si fiican u raaco oo wax u raadsado. Ile qisaaska markuu cafiyo diyuu rabaa moogta, diyada si fiican ha u raadsado, isna si fiican waa in loogu gudo oo qofkii xaqa lagu lahaa aanu wax meermeerin asaguna. Fa amara alla wuxuu faray saaxiba alxaqi, qofkii xaqa iska lahaa, an yatbaca man calayhi alxaqu bilmacruuf, qofkii xaqa lagu lahaa inuu si wanaagsan wax uga raadsado.
Walmustaxsana, iyo maaragtay si qurxoon, curfan caada ahaan iyo caqlan caqli ahaanba si wanaagsan wax loo raadsado. Waxaa kaloo la faray qofkii saaxiibulxaqa ahaa wa an yu'addiya man caleyhi alxaqu biixsaan. Marka saaxiibulxaqi waxaa la faray isaga in qofkii xaqa lagu lahaa uu si wanaagsan wax uga doonto. Wa an yu'addiya man calayhi alxaqu, qofkii xaqa lagu lahaana waa inuu u gutaa xaqi biixsaanin, si wanaagsan, isaguna inuu wax meermeeriyo maaha. An yu'addiya man calayhi alxaqu, iyadoo kale sidoo kale waxaa la isfaray, sidoo kale waxaa la faray qofkii xaqu uu saarnaa ee lagu lahaa inuu guto xaqii oo uu iska bixiyo si wanaag uu ku jiro. Waqad dacaa sala allahu alayh wasalama liman ittasafa bihada alwasfi aljamiil. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu ugu duceeyey qofkii tilmaanta wanaagsan ku tilmaanaada, waa uu u duceeyey rasuulku sala alla alay slam. Faqaala wuxuu yidhi: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca. Addoon Allah u naxariisto ah mid wax fududeeya haddii uu wax iibinaayo. Samxan ida ishtaraa, hadduu wax iibsanaayana nin maaragtay wax sahla ah. Samxan idaa qadaa, haddii uu maaragtay wixii lagu lahaa iska bixinayana si sahlan wax ku bixiyo, meermeerin aan meesha keenin. Samxan ida iqtadaa, hadduu asagu wax raadsanayana oo xaq uu lahaa in loo gudo uu rabana si sahlan waxu raadiyo aan maaragtay dadka dhibin. Xadiidkan marka Bukhaari baa wariyey. Faالsamaaxatu fi mubaasharati almucaamalati wa fi alqadaa'i waaliqtidaa'i yurjaa lisaaxibihi kulu khayrin diiniyin wa dunyawiyin. In macnaha qofku si sahala iyo sahal iyo fudayd uu macnaha ku dhaqmo marka uu mucaamalo macnaha samaynayo iyo marka uu wax iska gudaayo. Qadaagu waa wax iska gudid, wax lagugu lahaa baad gudaysaa. Waliqtidaa'i, wax aad adigu lahayd baad qofkii ka dalbaysaa ood raadsanaysaa. Haddii uu marka sahlanaan ku dhaqmo qofkii, yurja lisaaxibihi, qofkaas waxaa loo rajaynayaa kullu khayrin, khayr dhammaantiis, diiniyin wa dunyawiyin, xag diin ahaan iyo xag adduunye ahaanba. Sababtuna waa maxay? Waa lidukhuulihi taxta hadihi adacwati almubaarakati alatii laa budda min qabuuliha. Maxaa yeele wuxuu soo hoosgelayaa ducadan rasuulka sal sl uu duceeyey qofkii saas sameeya, waana lama huraan ducada rasuulka sal ly slam in la aqbalo. Waqad shuuhida daalika ciyaanan, taasna si cad baa loo arkay oon mugdi ku jirin, waa wax la tijaabiyey. Fa innaka laa tajidu taajiran, maxaa yeele adigu maba helaysidba qof ganacsade ah bi haada alwasfi oo tilmaantaas leh, oo marka wuxuu doonayana oo dadka wax weydiisanayana si sahlan u weydiiya, marka maarata isagu wax dalbanayana si sahlan marka wax dalbanayana si sahlan wax u dalba, marka maaragtay wax laga dalbayana maaragtay si sahlan wax u bixiya. Qofka noocaas oo kale ah wuxuu ku leeyahay ma helaysid qof ganacsada noocaas oo kale ah tilmaantaas leh ilaa ra'ayta allaha qad saba calayhi arisqa sabaa. Waxaad arkaysaa buu leeyahay qofkaas in Alleh uu risaqi ku shubay shubid, wax walba waa u bulaalayaan. Wa anzala calayhi albaraka, barakadiina waa u soo degaysaa. Wa caksuhu, waxaa isaga ka soo horjeedkiisa ah saaxibu almucaasarati waatacsiir, qofka wax adkeeya, wa irhaaqi almucaamiliina, qofka maaragtay dadka uu la mucaamaloonaya dhiba. Waaljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintuna waxay kolley shabahaysaa mar walba waxa qofka uu sameeyo yaa lagu abaalmariyaa wax u eg. Fa jazaau taysiiri attaysiiru, marka aad wax fududayso abaalmarinta aad helaysaa waa in wax lagu fududeeya adigana. Wa idaa kaana matlu lghaniyi dulman, haddii meermeerintii qofkii wax haystay ee wax lagu lahaa ay dulmi ay tahay, wajaba ilzaamuhu, Waxaa waajiba in lagu qasbo biadaa'i alxaqi, xaqi inuu guto uu iska bixiyo, idaa shakaahu ghariimuhu, qofkii wax ku lahaa haddii uu dacweeyo. Fain addaa, haddii uu wax iska bixiyo lagu sheeganayey, waa sidii la rabay, waa alxamdu lilah. Wa ilaa, haddii kale oo uu iska bixin waayo isagoo awooda, cuzira, waa la ciqaabaa, xataa yu'addiya, ilaa uu wixii uu guto, aw yasmaxa ghariimuhu, ama kii wax ku lahaa uu maaragtay xoogaa fursa uu siiyo, ama iska wada cafiyo, ama uu dib u dhigo. Sheikhu wuxuu leeyahay: wamataa tasababa litagriimi ghariimihi bisababi shikaayatihi, haddii uu macnaha ku qasbo qofkii wax ku lahaa dacweynta uu dacweynayo darteed in macnaha kharash galo, fa calayhi algurmu, kii wax lagu lahaa yaa waxaas laga rabaa, limaa akhada min maalihi, sababtoo asagaa daalimoo de qofkan xooluu ka qaatay. Marka maadaama uu bixin waayey oo dacwo la galay, dacwadaas kharashkii ku soo baxa waa asagaa laga rabaa, liannahu huwa sabab, maxaa yeelay isagaa sabab ah oo dacwadan in la dacweeyo asagaa sabab u ah. Wadaalika bigayri xaqin, taasina waa xaq darro, in qofkii lagu qasbo inuu intuu dacwo galo uu lacag ku bixiyo waa xaq darra maaragtay loogu qasbay taas. Wakadalika, sidoo kale waxaa la mid a kullu man tasababa litagriimi gayrihi dulmaa, qof kasta oo qof kale kharash geliya, si dulmiga kharash u geliya, facalayhi damaanu, waa inuu isagu damaano qaado, isagaa laga rabaa wixii. Wa hada alxadiidu, xadiidkanu, aslun fii baabi alxawaalati, wuxuu asal u yahay baabka xawaalada, oo qofkii qof kale wax ku lahaa inuu qof kale wax ku wareejiyo isagu wax ku leeyahay, kaasa xawaala la yidhaahdaa. Annagu xawaalada sidaan u naqaano maa lacag la diraayo iyo waxaas maaha. Wahada alxadiidu, xadiidkani, aslun fii baabi alxawaala ayuu asal u yahay. Wa ana man xuwila bixaqihi calaa mali'in, qofkii maaragtay xaqii uu qof kale ku lahaa la wareejiyo oo qof kaleo waxaysta lagu wareejiyo, fa calayhi an yataxawala, waa inuu aqbalaa inuu wareego. Walaysa lahu an yamtanica, xaqna uma leh inuu diido oo yidhaahdo anigu adaanku wax kugu lahaa, maxaad meel kale igu diraysaa? Wa mafhuumuhu, mafhuumu mukhaalafaha xadiiskuna wuxuu yahay annahu idaa uxiila calaa gayri malii'in, haddii la yiraa ku wareeg qof aan wax haysanin, falaysa calayhi taxawulu, waajib kuma aha inuu wareego, lima fiihi min addarari calayhi, sababtoo ah isagii baa markaa la dhibayaa, xaqna looma le in la dhibo oo qof aan wax haysan lagu wareejiyo. Waalxaqu aladii yataxawalu bihi, xaqa uu maaragtay ku wareegayana, hiya duyuun athaabitatu bidimami, waa deynka maaragtay qofka dimadiisa ku sugan, min qardin, amaah las amaahiyey, aw thamani mabiicin, ama wax la kala iibsaday lacagtoodii, aw gayrihima, ama wax kale oo noocaas oo kale ah. Waxaas waay waxa maaragtay qofka kale laleeyahay qofkaas ku wareego uu ku wareegayo. Waidaa xawalahu cala almalii'i fattabacahu, haddii qof wax haysta uu ku wareejiyo, yidhaah war waxaad halkaa u doono, oo uu saa ku dabagalo, bari'at dimmatu lmuxiili, qofkii wax xawilay ee maaragtay wax wareejiyey dimadiisii beri bay noqotaa. Wataxawala xaqu lghariimi, qofkii maaragtay qofkan wax ku lahaana xaqiisii wuxuu u wareegaa ilaa man xuwila calayhi, qofkii lagu wareejiyey. Wallahu aclam.